Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle fersadayaala ka dhowaada warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkooyaha istuudiya haweyne kanan beledkon Baydhaba. Qodobaysan ka firsa doontaan firsada warkona siinkahayna weba ku mid aha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed uusan ka baaqay intii ay diyaar garwan sidii lan furlahay wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mad Cabdilaahi Farmaajo ba uusan meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gadana uusan kulan la qaaday odayaalka dhaqanka ee deegaanada gobolka Gada, usoona kula hadalay sidii lan hooji lahay amniga deegaanada hooska degmadaasi Luuga. Qaar ku mid a shaqaalo garoonka diyaardegeenka ee magaalada Gaalkacyo wayba lahangabagabay tababar laka baray sharciga xaduudo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabiliyey safiirka Turkiga infidhi Soomaaliya. Xubinta sboortska ka firsa doontaan firsa wararka binaankuna siinkanba ku mid ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi si kulan la hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Intaasoo baana qodobada inka door karanay, haatana ka dhawaada yogi ofisan.